Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Xogtan waa warbixin dheer oo shaaca ka qaadaysa mid ka mid a adeegyada sirdoonka ee ugu hufan uguna adag dunida. Baro sheekada cajiibka ah ee ugu halista badan sirdoonkani iyo warbixinno kale ayaad dhegaysan doontaan. Haddii xeebtu bartilmaameed u tahay basaasi dunida ah, Ruushku waxay u diri doontaa maraakiibta qumaatiga u kaca habeen mugdi ah, iyagoo si sir ah u qarinaya, waxayna ururin doonaan baaldiyo ciid ah, waxayna dib ugu celin doonaan Moscow, halka Maraykanku ay beegsan doonaan xeebta dayax gacmeed, ayna soo saari doonaan jajabyo xogta ah, halka Shiinuhu uu diri doono 1000 dalxiisayaal muhiim ah oo mid kasta oo ka mid ah uu soo ururinayo hal baaldi oo ciid ah. Markay soo noqdaana waxaa laga codsan doonaa in ay soo wareejiyaan, waxayna ku dambayn doontaa in wax badan uu ka ogaada Shiinuhu. Xaqiiqooyin cusub ayaa sheegaya in Shiinuhu uu yahay dalka ugu weyn adduunka marka loo eego tirada dadka oo ka badan 1.41 bilyan oo qof, iyo inuu yahay waddanka labaad ee ugu weyn xagga baaxadda juqraafi ahaan, qiyaastii 9.6 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Waana sidoo kale Shiinuhu waddanka ugu weyn ciidanka dunida wadar ahaan oo gaadhaya 2.2 milyan oo askari, waana dalka ugu weyn oo wax dhoofiya, maadaama sannad walba uu dhoofiyo 2.2 trilyan oo dollar. Shiinuhu waa waddanka labaad ee ugu weyn dhaqaalaha adduunka, haddana la filayo inuu dhaafo dhaqaalaha ugu weyn ee Maraykanka marka la gaadho 2030-ka. Shiinuhu waa deynbixiyaha ugu weyn dunida oo haysta deynta dabadda. Haddii kale, Beijing waxay leedahay saldhigga ugu weyn ee dadka ku hadla hal af oo dunida ah. Tirada Shiinayska ee ku hadla waxay la tartamayaan tirada ku hadla luuqadda Ingiriiska dunidoo dhan. Waxay u muuqataa in xaqiiqooyinkan xoogga weyn ee Shiinaha ay hoos u dhigeen dhaxalka Shiinaha. Keliya maahan dhaqaalaha, bulshada ama xitaa siyaasadda, laakiin sidoo kale arrimaha militariga. Sida Shiinuhu u leeyahay taariikhdan oo dhan dhaxal dhul xoog weyn oo ballaadhan ciidamada militariga ee aadanaha si dalka ay uga difaacaan duulaanka shisheeyaha. Dhinaca sirdoonka, inkasta oo xaqiiqda ah in sirdoonka Shiinuhu uusan helin sumcad caalami ah oo la mid ah tan CIA-da, sirdoonka Shiinaha ayaa sii waday dabeecadihiisa gaarka ah ee howlaha basaasnimada, waana tiro aad u tiro badan oo baahsan, kuwa oo saameyntooda laga dareemay dunidoo dhan. Dhaqanka sirdoonka iyo ururinta macluumaadka ayaa la helay muhiimadda weyn ee Shiinaha muddo kumanaan sano ah, gaar ahaan tan iyo xilligii aragtida caanka ahayd ee Shiinaha ee Sun Tzu, kaas oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay helitaanka macluumaadka saxda ah si loogu guulaysto dagaallo kala duwan. Laakiin qaabka Shiinaha ee helitaanka macluumaadka mar walba wuu fogaa caqliga guud iyo qaadista fariimaha gaarka ah. Waxaa badanaa lagu samayn jiray isku dhaf saddex hab oo waaweyn basaasidda Shiinaha. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa sida mawjadaha aadanaha, maadaama Beijing ay ka faa'iidaysato hantideeda weyn ee aadanaha si ay u qorto kumanaan Shiinays ah si ay u ururiyaan macluumaad aad u tiro badan. Tan labaadna waxay tahay qorista iyo ku tiirsanaanta adeegyada malaayiin qof oo asal ahaan Shiinays ah oo ku nool dhammaan dunidoo dhan, oo xilliyada qaar soo saara macluumaadka. Iyo habka saddexaad oo ah in si tartiib tartiib ah loo kobciyo wakiilada shisheeyaha si ay u fuliyaan howlaha basaasnimada ee firfircoon muddada fog. Qaabkani waxay ka turjumaysaa astaanta ganacsiga oo gaar ah ee shaqada sirdoonka Shiinaha oo aan ku tiirsanayn keliya qorista wakiilada saameynta leh si ay u helaan macluumaadka tooska ah oo xasaasi ah, Laakiin taa beddelkeeda dadaallada sirdoonka cadowga iyo adeegyada ka hortagga sirdoonka oo ay la socdaan kumanaan howlgallo basaasid ah oo yaryar. Taariikhda casriga ah ee sirdoonka Shiinaha waxaa dib loogu laabanayaa xilligii shuuciyadda Shiinaha ka hor kacaankii, markii Xisbiga Qaranka Shiinaha uu aas-aasay qaybtiisa baadhitaanka inta lagu guda jiray xukunkii Chiang Kai-shek, hogaamiyaha militariga ee ololaha mideynta oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka 1928-dii. Markii dambena shuuciyadda Shiinuhu waxay horumariyeen shaqada sirdoonka kadib markii ay qabsadeen awoodda 1940-yadii, waxayna dhisteen hay'ado dhowra oo aakhirkii u xuubsiibtay waaxda arrimaha bulshada oo noqday qalabkii ugu horreeyey ee sirdoonka qaabdhismeedka taariikhiga ah ee Shiinaha. Muddadaas Shanghai waxay ahayd xarunta basaasnimada dunida ee ugu caansan Bariga Aasiya. Dhaqdhaqaaqa shuuciga ah ka hor inta uusan u safrin si uu helo tababarkiisa ku saabsan howlaha sirdoonka ee Moscow dabayaaqadii 20-meedyadii iyo horaantii 30-meedyadii, isagoo ku soo laabtay markii dambe Shiinaha, isagoo noqday madaxa ugu caansan ee waaxda arrimaha bulshada iyo aabbihii aas-aasay sirdoonka Shiinaha oo sumcad weyn ku dhex leh xaaladda naxariis darrada ah ee loo adeegsado ka hortagga kuwa ka soo horjeeda. Balse sirdoonka Shiinuhu wuxuu ahaa mid xadidan ilaa guushii weyneed ee waddaniyiinta 1949-kii, markii howlaha sirdoonka ee wasaaradda amniga dadweynaha loo xilsaaray ilaalinta amniga gudaha iyo kormeerka shisheeyaha. Tanina waxay ka dhigan tahay horumarinta ballaadhan oo ujeedkoodu yahay kormeerka siyaasadda sida howlaha sirdoonka shisheeyaha. Balse ilaa wakhtigaa Shiinuhu kuma guulaysan wax fara badan ee fagaaraha basaasnimada dunida, halka waaxdeeda sirdoonku ay heshay sumcad xumo. Balse sumcaddani basaasnimada waxay isbeddeshay guushii halyeygii Larry Wu Tai Chin. Yaa garanaya? Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay basaaskii ugu guusha badnaa taariikhda Shiinaha. Wuxuu ahaa muwaadin Maraykana asal ahaan iyo Shiinaha ka hor inta aan loo qorin xafiiska xidhiidhka ee wasaaradda amniga intii lagu guda jiray dagaalkii Kuuriya. Markii uu dhammeeyey howlihiisii ciidanka, Jin waxa uu CIA-da uga mid noqday turjubaanada adeega macluumaadka warbaahinta ee dibadda. Wuxuu bilaabay 30 sano oo shaqo rasmi ah isagoo ah laba wakiil oo daacad buuxda ah oo u haya Beijing iyo Maraykanka. Macluumaadka xasaasiga ah ee wadnaha sirdoonka Maraykanka taabtay ee uu u gudbiyey Beijing waxaa laga yaabaa in ay ahayd midda ugu muhiimsan macluumaadkii la xidhiidhay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Ronald Reagan maamulkiisu sida uu ula macaamilayay Shiinaha. Qorshahaas oo la faafiyey wuxuuna Beijing siiyey jago sare. Shaqada Jane waxay ahayd mid la yaab leh oo sax ah oo xariif ah, maadaama uusan booqan Shiinaha tan iyo intii uu ka shaqaynayay sirdoonka. Kulamadiisii uu la qaatay wakiilada Shiinaha waxay ka dhaceen dalal kale sida Hong Kong iyo Canada, wuxuuna la qaatay dhowr daqiiqadood oo aad u muhiimsanaa. Waxay ahayd kiiska Chen ee soo jiitay indhaha dunida iyo gaar ahaan Washington ilaa heerka ay gaadhay xeeldheerida iyo hufnaanta qalabka sirdoonka ee Shiinaha oo maanta ka kooban hay'ado badan oo sirdoona, waxyo militari, xafiisyo shirkadeed, xitaa hay'adaha cilmi baadhista, jaamacadaha, warbaahinta oo dhammaantood ku xidhan qaab dhismeed isbarbar socda laga bilaabo kormeerka, ha ahaato dowladda ama xisbiga shuuciga ah oo hay'addiisu ay leeyihiin awoodda dhabta ah ee dalka. Sarkaal kasta oo soo mara heerarka kala duwan ee sirdoonka amniga Shiinaha, kuwaas oo ku baahsan adduunka oo dhan. Qaababka sirdoonka Shiinaha ee qorista canaasiirtan waxay ku kala duwan yihiin howlaha shaqo ee ay qabanayaan. Wasaaradda amniga ee Shiinuhu waxay qabataa howlo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay isku dayga inay saameyn ku yeelato siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka kale, taas oo ah hadafka caadiga ah ee dhammaan howlaha sirdoonka meel kasta, marka lagu daro ururinta macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee saameynaya Shiinaha iyo kormeerka howlgallada sirdoonka ee ka dhanka ah Beijing.
Ururinta macluumaad ku saabsan muwaadiniinta Shiinaha ee dibadda, iyo ugu dambeyntii ururinta iyo gudbinta macluumaadka faahfaahsan ee ku saabsan awoodda farsamada ee dalalka shisheeye. Wasaaradda Amniga ee Shiinuhu waxay maamushaa howlgalka sirdoonka iyada oo ku xidhan qaybaha shaqada ee muwaadiniinta Shiinaha, taas oo ku waajibinaysa shaqsi kasta oo reer Shiine ah oo jooga dunida inuu u soo gudbiyo wasaaradda amniga macluumaad uun. Sirdoonka militariga ama waaxda labaad ee ciidanka xoreynta dadka waa ururka saddexaad ee qaab dhismeedka aaladda sirdoonka Shiinaha, laakiin waxay inta badani diiradda saartaa helitaanka tiknolojiyadda shisheeyaha si loo horumariyo awoodda militari ee Shiinaha iyo in lasoo ururiyo macluumaadka taatikada ah ee aagaga xuduudaha. Dhismayaashan sirdoonka ka sokow, waxaa jira laba urur oo Shiinays ah oo taariikh ahaan ku howlan howlaha qarsoodiga ah oo ay weheliso qunsuliyadaha iyo safaaradaha Shiinaha ee dunidoo dhan. Inkasta oo ay badan yihiin hay-adaha sirdoonka rasmiga ah ee Shiinaha iyo kala duwanaanshahooda howlahooda, arrinta la yaab kale ee jirta ayaa ah sida xisbiga shuuciga ee Shiinaha waxay adeegsadaan hay-ado dowladeed iyo akademiyada jaamacadaha, shirkadaha iyo xitaa warbaahinta madaxa bannaan. Markay fulinayaan howlaha basaasida, hay-adahani inta badan way tartamaan habka loo ururiyo macluumaadka Shiinaha. Waxaa kale oo jira xafiisyada arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ilaaliya xidhiidhka jaaliyadaha ee Shiinaha ee dibadda oo la xidhiidha ardayda Shiinaha ee dibadda jooga. Si taas loogu guulaysto, mishiinka sirdoonka ee Shiinuhu wuxuu u jeestaa saddex hab oo kala duwan. Kan ugu horeeya waa inuu la xidhiidho muwaadiniinta Shiinaha inay helaan farsamooyin iyo xirfado qaybaha looga baahan yahay, iyadoo loo marayo barnaamijyada isweydaarsiga sayniska ee ay kormeerayaan hay-adaha sirdoonku. Iyo tan labaad oo ah qaabka waa in laga faa'iidaysto shirkadaha waaweyn ee maaliyadeed si loo iibsado shirkadaha shisheeyaha ee soo saara tiknolojiyada, sidii dhacday heshiiskii la wareegidda Avata Integration System oo ah shirkad Shiinays ah oo fadhigeedu yahay Hong Kong oo iibsatay shirkadda nashqadaynta Maraykanka ee ATopTech sanadkii hore. Qaabkan Shiinuhu kula wareegayo shirkadaha tiknolojiyada ee soo ifbaxay wuxuu soo ifbaxay dabayaaqadii 10kii sano ee lasoo dhaafay. Basaasidda warshadaha Shiinaha kuma eko oo keliya xuduudaha Yurub sida muuqata ama Maraykanka oo ah bartilmaameedka koowaad ee howlaha Shiinaha, in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la khasaariyo dhaqaalaha reer galbeedka lana gaaro sare u qaadidda ganacsiga ee Beijing.